Waxaa meel gaaban oo waddada geeskeeda ah iga soo baxay nin caddaan ah. Wuxuu ii raaciyay af Soomaali, "Iska waran." Waa qosle, "Waa fiican," baan iri. "Ma kula hadli karaa?" Oo Soomaaligiisuna xaqiiqatan jajab yahay. Waxaan ku yidhi, "Haye, ila hadal." Ninkii wuu foorsay boorso weyn oo meeshaan uu mala soo baxayba. Boorso talo maxaa ku jiro? Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi hadana lihada addiin wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu الصالixaat, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، barnaamijkeenii فاقصص القصص لعلهم يتفكرون، القصص والعبر. Qisadeenna maanta waxay daaran tahay mas-uuliyadda diinta inaga saaran, saan oga gaabinay iyo wixii dhacay. Weliba aniga idin la hadlayo qayb ka mid ah oo igu dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalayaal. Walaalayaal, aniga oo maalin maalmaha ka mid a, weliba waxaan umalay 2 sano ka hor miyay ahayd, 3 sano, ma xasuusto, aniga oo magaalada aan ku noolahay ee Birmingham, Masjid Raxma ka soo baxay, laamiga weyn ee Coventry Road loo yaqaanona, aniga nin walaalo Doctor Cabdiqaadir aan goynayno, ayaa waxaa meel gaaban oo waddada geeskeeda ah iga soo baxay nin caddaan ah. Ficlan ka leexa islahaa, markaan leexa rabo ninkii gacanta qabtay dhab. Ninkii markuu gacanta saa ii qabtay, wuxuu ii raaciyay af Soomaali, "Iska waran." Waa qosle, "Waa fiican," baan iri. Walaalkii ila soo Cabdiqaadir already waddadii wuu goy, dhinac kalu taagan yahay, wuu arkaya. Marka ninka markuu istaajiyey ayuu wuxuu igu yidhi, "Ma kula hadli karaa?" Oo Soomaaligiisuna xaqiiqatan jajab yahay. Waxaan ku yidhi, "Haye, ila hadal." Ninkii wuu foorsay boorso weyn oo meeshaan uu mala soo baxayba. Boorso talo maxaa ku jiro? Waaba bugaag turjuman, ku turjuman luuqado fara badan, English lagu turjumay, Soomaali, Soomaali, Carabi, wax intaasoo luuqado la turjumay oo la leeyahay Christianity, diinta Kiristaanka lagu maarata faafinayo. Xaqiiqatan waa fajacay. Meesha aan joogana ninkii yaqaana yaqaana, waa wast, waa magaaladii bartamihii Soomaalida ay taagnayd. Anigu maxaan qabaa? Waad arki doontaan muuqaal baan xitaa ninkan ka duubay oo dee waxay ugu noqotay wax aan qaadan waayo. Meeshuu taagan yahay, centerka Soomaalidii, iyo ninkaas ku dhiirada inuu dadka bedelo, iyo juhdiga iyo sacrificeka oo ninkaa bixinay intuu dhan yahay. Xaqiiqatan socodkii iyo deg deg igu jiraan dib baan u noqday. Cabdiqaadir gacanta kala hadlay, sug. Ninkii baan ii waran bal, maxaa meesha ku arkay? Wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Ninkaas wuxuu ila hadlay usluub ku dhahan tahay, ixtiraam ku dhahan tahay, qosol ku jiro, ila kaftamayo, luuqadaydii hooye Soomaaliga ahaydna ku maaragtay jabinaya, usoo tababartay, juhdi geliyey, waqti geliyey inuu qof diinta ka bedelo. Almuhim, arrinkii suusan iga noqonin sheeko xariir, ninkii waxaan ku yidhi, "Ma ii ogolaanaysaa inaan bal video kaa duubo? Daqiiqadii yar ayaan maaragtay wax daqad ka yar miyaa, bal videoga ila daawada biidn Illahi tabaaraka wa tacaala."
Wanaagsan. Magacayga waa Paul, waxaan ahay Masiixi. Waxaan rabaa inaan kuu siiyo DVD nolosha Ciise Masiix, waxa waaye af Soomaali baa laga bedel. I also have Bas the Injil, waxa waaye af Somali, and that speaks about the life of Christ, the Savior of the world. He died for your sins, he was buried, he rose again from the dead on the third day. And all the Nabiyin in the Torah, Zabur, the Injil, they testify of Jesus Christ that Samah Khatia, through faith in his name to all who believe. And Jesus says that he that believes in me, though he may die, yet he shall live. Is passed from judgment of death into life.
Okay.
There we are.
Waxaad arkaysaa ninkan oo weliba fidinaayo Ciise Masiix, siduu sheegay Ciisa, Jesus. Marka wuxuu fidinayaa diinta Kiristiyaanka. Am I right?
I'm afraid my Somali, I speak a little bit of Somali, but I don't understand much. So.
Thank you.
Okay, nabadgelyo.
Ninkaas waxaad arkaysaa inuu maanta uu leeyahay diin baan fidinayaa, weliba diinta gaalada fidinayaa, banaankuula taagan yahay. Anaguna khayrka baan dhumanaynaa. Soomaali weliba bartay, intuu istaajiyey ayuu Soomaaliya kuula hadlaya.
Nacam, markaasaa ninkii oo kitaabkii uu la wareegayay gacantii inuu igeliya rabo, wax ii sheegi rabo. Marka dhowr su'aal ayaan qisadan ka fahmaynaa ama ka qaadanaynaa. Kow, ninkaas ila hadlayay anigu shacair iyo maaragtay shaciira iga muuqatay, qamiiskii sunnadii iyo koofidii weyn baa watay, waa igu dhiiraday wuxuuna wax ii sheego. Qof iska caamo ah oo laga yaabo inuu wax badan u baxsaneen, hadduu gacanta ku dhigana dood waa sii ballaaran lahayd. Ninka noocaasa ujeedkiis muxuu yahay? Waxay tahay inuu qof bedelo, uguna baaqo kiristaanka, kana qaado, uu ka kaxeeyo diintii xaqa ahayd. Jadaalkaas uu bixinayo waa kii nagala baahnaa. Marka annaga noogala baahna, aniga layga baahna, adiga laga baahnaa. Nimankan gaalada ah aan u nimid dii su'aal waxaa jirta dhowr jeer aan sheegay, maantana halkaan aan ka sheegay. Haddii qiyaamaha iyo maalinka Ilaahi subxaana wa tacala hor taagan yahay ay noo garnaqsadaan, ay dhahaan: "Yaa Rabbana, niman Soomaali la yidhaahdo oo qaxayo oo qaxooti ah baa dalkeenna imaadeen, ama Maraykan ha ahaato ama Ingiriis ama Canada ama Yurubta kaleba. Allow, markay noo imaadeen ayakoo qaxayo, guryahan ayaan ka soo cararnay, qaxooti baan nahay, sharcilaan baan nahay, saan baan nahay, dhibaataan haysato, soo dhow Ilaahayo, wixii ay xuquuq inoogu lahaayeen waanu ugu deeqnay, oo baasaboorkaan lahayn baan siinay, oo guryahan deganayn baan wax ka dejinay, oo caafimaadkii baan kaarar qaata, wax allaala wixii ibni Aadan uu xaq u lahaayo dhan baan Ilaah u gacan gelinay. Ilaahayow, waxay la imaadeen oo ayaka noo keeneen oo faa'iide ah oo diintan xaniifkood Nabi Maxamed la soo diray ee Ilahay ayaka ugu deeqay islaamnimadii, Ilaahu nama soo gaarsiin. Ayakuna iska daa inta xitaa sharciga haysan baan waxa u qorna gunno iyo cayr inaan siino, inaan xaquuqdii nagu lahaayena insaaniya loo yaqaana aan iska ilaalino. Ilaahu xaqaan ku lahayn nama siin. Hadday kulleetigana qabsadaan, talow maxaan ku baxsanaynaa? Nafteedan ka bilaabaya, tiinaan leeyahay hal aan gaarsiinayaa. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.